Xoogga qaraxyada halkan ka dhacay oo ah nawaaxiga garoonka diyaaradaha, waddada Madiina Gate ee ka timaada xaafadaha Madiino ee gasha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxa ay sababtay burburka ku dhowaad 10 guri oo dhismooyin waaweyn ahaa oo halkan ku yiilay. Sidoo kale daryanka qaraxyada halkan ka dhacay ayaa laga maqlay xaafado badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho oo ka fog halka qaraxa uu ka dhacay. Inta la xaqiijiyey, qaraxan waxaa ku geeriyooday shan qofood oo askar iyo shacab isugu jirta, waxaana ku dhaawacmay ku dhowaad 10 qofood. Labada gaari ee qaraxyada fulisay oo mid ka mida uu ahaa gaari yar ayaa markii hore lagu qarxiyey bar kontarool oo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ay ku baaraan gaadiidka gala waddada garoonka diyaaradaha dhinaca ka timaada xaafadaha Madiina ee degmada Wadajir. Qaraxaasina waxa uu sababay inuu gudbo gaari kaloo weyn oo isna siday qarax, waxaana uu ku qarxay halkan oo ah waddada Madiina Gate ee gasha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dad fara ku tiris oo aan halkaasi kula kulmay markii qaraxa uu ka dhacay oo dadka deegaanka ah ayaa Horn Cable TV u sheegay saameynta qaraxa uu geystay iyo khasaaraha ka dhashay.
Qarax xoog badan. Qaraxii markuu dhacay, xabadaa dhacay, haddana gaari kaleetaa soo maray oo weyn, gaarigii kaleetaa asigana ku qarxay meel dhexa oo waddada agteeda. Waxaan indhahayga saaran waxaa ka jira hal qof oo meyd ah oo wiil ah, dhallinyaro ah oo darawal ahaa oo markaas shaqa la'aan ahaa. Kolley markaas ma shaqaynaynin, laakiin baabuur yar uu wadi jiray. Reerkii uu u yimidayna waxaa ka dhaawacmay gabar. Gabadhiina ambalaastaan saarnay, isagii meydkiisiina waxa weeye ehelkiisaa yimid oo qaatay.
Markii soo istaagay waxaan arkay ubur oo kacayso, suuqweyn ceetan ka kacaysaan arkay. Markii ana ubur aan arkay, war ilmihii aawan sii dhahay, kilamaad anas igu imaaday. Ma adinta taan ujeedin guryaha dhan dudumiyey. Insha Allahu tacaala ilmihii saddex ilaa afar guri, shan guri, 10 guri waa burburtay. Dad oo dhintay, meedtii dhaawac dhexdoodna waa laga qaaday.
Dhimashadii dhaawaca khasaara meeqa aragta ama maqashay?
Wallahi dhimashadii dhaawac hadda walxaa ku jiro meed ah meesha. Hadda makiida meesha mariis waxba ku jiro. Guryahan dadaa ku jiro oo guryahan dadaa ku jiro oo guryahan dadaa ku jiro. Ciidan gadaashi ciidanaa fadhiya.
Dhismooyinkii ku burburay.
Dhisooyinka ku burburan.
Axmed Cabdulle Afrax, guddoomiyaha degmada Wadajir, ayaan weydiiyey baaxadda saameynta qaraxan uu geystay iyo khasaaraha ka dhashay.
Meesha ciidanka ayay wax ku qarxiyeen, kadibna gaari ayaa soo gudbay oo isagoo ciidanku bacsanayaan, isagoona halkan soo gaaray ku qarxay. Burburkan aad arkaysaan oo meeshan garaashe ayaa ku yeela iyo guryo xoogaa si ahaa, halkan kale guri ayaa ku yeelay oo dabaqa. Burburka aad arkaysaana ka dhacay. Tirada hordhaca runtii waxay tilmaamaysaa in dadka waxyeeladu gaartay ay kooban yihiin.
Waddadan uu qaraxa ka dhacay waxay ka mid tahay waddooyinka marka la eego amniga iyo baraha kontarool ee ciidamadu ay joogaan baaristoodu kuwa ugu adag ee aanan loo oggoleen in dadka aan shaqaalaha dawladda, ciidanka iyo saraakiisha ahayn inay isticmaalaan. Maantase waxaa ka dhacay qaraxa khasaaraha intaan la eg sababay.